الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. لبث عبد الرحمن الغافقي عامين كاملين يعد العدة للغزو الكبير، فكتب الكتائب وعبأ الجنود وشحذ الهمم وعمر القلوب، واستنجد بأمير إفريقية فأمده بنخبة من الجند يتغضون شوقا إلى الجهاد ويتحرقون لهفة على الاستشهاد. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Taabiciin. Waa darsigii 61aad. Waxaan ku soo joognay taabicigii jaliilka ahaa Cabduraxmaan Alkhaafiqi, taariikh nololeedkiisii. Waxaan ka soo hadlaynay gaar ahaan markii loo dhiibay madaxnimada gobolka Andalus, abaabulkii iyo ololihii jihaadka uu halkaa ka sameynayay baan soo wadnay. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: labitha Cabduraxmaan Alghaafiqi baa nagaaday caamayni, 2 sano ayuu nagaaday, kaamilayni xaal ay yihiin laba dhammaystiran, 2 sano oo dhammaystiran ayuu halkaa ku nagaaday Cabduraxmaan. Yuciddu xaal uu diyaarinayo Cabduraxmaan alcuddata, sahaydii dagaalka, lilqaswi, duulaanka uu u diyaarinayo, qaswigoo alkabiiri oo weyn. Wax allaala wax walboo dagaal uu u baahan yahay oo hub ah oo qarash ah oo dhaqaalo ah oo ciidan ah ayuu diyaarinayay muddo 2 sano. Fakataba, wuxuu diyaariyey Cabduraxmaan alkataa'iba, guutooyinka oo ciidamada ayuu diyaariyey. Wa cabba'a, Cabduraxmaan wuxuu diyaariyey aljunuuda, ciidamadana wuu diyaariyey. Marka guud ahaan ayuu ciidanka u diyaariyey. Ciidanka haddana waa guuto guuto, guutooyinkana waa diyaariyey. Ciidanka marka wuxuu u baahan yahay gaadiid iyo hub iyo qarash iyo nafaqo, waxaasna wuu diyaariyey. Wa shaxada, Cabduraxmaan wuxuu soofeeyey alhimama, himiyaashu, himamtu. Wa camara, wuuna camiray Cabduraxmaan alquluuba, quluubtana wuu camiray. Ciidanka markii la diyaariyo, wax walba uu u baahan yahay in loo dhammaystiro. Wuxuu u baahan yahay ciidanka moraalkiisa iyo niyadiisa in la dhisa haddana. Marka moraalka ciidanka ayuu afeeyey, wuu xoojiyey, sida midada loo afeeyoo kale ayuu hanka ciidanka uu u afeeyey. Qulubta ciidankana wuu camiray, geesanimo ayuu ka buuxiyey inay dagaalamaan oy jihaadaan oo ay dhintaan, ay Ilaahay dartii u dhintaan, ay shuhado noqdaan, oy arlada ay xoreeyaan, ay cadowga la dagaalamaan, mar walbana inay faa'iido qabaan. Dhinacaas ayuu ciidanka kala hadlaa, dhinacaasuu ciidanka kala hadlaa. Waana wax muhim ah ciidanka in loo khudbeeyo, moraalkiisa iyo niyadiisa la dhiso, la dhiirigeliyo. Wastanjada, yacni Cabduraxmaan wuxuu gurmad u diyaariyey biamiiri Ifriiqiya, amiirkii Afrika ayuu gurmad macnaha u diyaariyey. Fa amada, wuxuu ku taageeray Cabduraxmaan hu amiirkaas.
Xoojiyey binukhbatin xul, nukhbadoo min aljundi ciidan xaggii ka ahaatay, nukhbadoo yataladawna gubanayaan, shawqan hilow la gubanayaan, ila aljihaadina ay u hiloobeen. Amiirkii marka xilligaa Afrika joogeen wuxuu gurmad oo u diray ciidan oo xul ah oo jihaadkana hilow u qabaan, wayataxarakuuna gubanayaan, lahfatan yacni mamanaan haa cala alistishhaadi, istishhaadkana loo mamanaado. Waa koo marka ciidan sidaas ah oo inay shahiid noqdaan ku maman, hilow u qabo jihaadka ayuu u diyaariyey. Uma arsala Cabduraxmaan uu diray ilaa Cuthmaana bna Abi Nusca amiiri fuquuri, furmaha amiirkoodana ah, bian yushaakira inuu mashquuliyo ayuu u diray Cuthmaan alcaduwa cadowga biqaaraatihi weeraradiisa inuu ku mashquuliyo, ilaa an yaqdama ilaa uu ka soo galo calayhi Cuthmaan, huwa Cabdiraxmaan uu oga soo galo bijamharati ljeyshi, ciidanka weyn uu la soo galo. Waxaa kaloo uu fariin u soo diray Cabdiraxmaan Alqaafiqi ninkii la dhihi jiray Cuthmaan ibni Abi Nusca oo amiirka ama taliyaha furanta ama jiidda hore ee dagaalka. Ninkaasuu fariin u soo diray inuu cadowga mashquuliyo oo uu ku mashquuliyo weeraro, ilaa marka Cabdiraxmaan uu ka soo galaayo ciidanka weynna uu la soo galaayo uu la imaanayo. Lakina Cuthmaana, Cuthmaan haada kan ah, Cuthmaan ibn Abi Nusca, kaana wuxuu ahaa Cuthmaan yandawi mid buuxa calaa dabiinatin, yacni xiqdi ka buuxa, likulli amiirinna ooga buuxa, amiir walba, amiirkoo baciidi lhimmati hankiisa uu fog yahay, amiirkoo cadiimu dumuuxi hiigsigiisana ama hanqaltaagiisana uu weyn yahay, amiirkoo yuqdimu dhiiranaya amiirka calaa camalin ku dhiiranaya, camalkoo kabiirin oo weyn, amiirkoo yarfacu sara u qaadaya amiirka dikrahu amiirka hadalhayntiisa fil anaami makhluuqa dhexdiisana lagu hadalhaayo sara u qaadayo, oo wayuhmilu qarinaayo amiirka hayrahu heyrkiisana qarinaayo, heyrkoo min alwulaati madaxda iyo walcumaale kuwa shaqaynayaan xaggii ka ahaa. Ninkaan Cuthmaan ibn Abi Nusca la yidhaahdo nin fiican ma uusan ahayn, ma jecleen asiga hore in loo socdo, ma jecleen. Nin walba oo amiir ah oo hankiisa uu sareeyo, hiigsigiisana uu weyn yahay, ku dhiiranayo hoolo waaweyn oo runtii uu saro ugu qaadayo makhluuqa dhexdiisa hadalhayntiisa inay ku wadato, madaxda kale ee asiga reerkiisana inuu qariyo, uu ka soo saro maro magaciisa, uu ka soo caanbaxo asiga. Amiir walba oo shaqooyin sidaasoo kale magaciisa kor u qaadayo, ku dhaqaaqaayo, uu xasdi jiray ninkaan Cuthmaan ibn Abi Nusca la yidhaahdo. Muslimiintuu ka mid yahay, mujaahid weeyaan, laakiin ma rabo amiir oo guulo sidaasoo kale ku tilaabsanayo magaciisana uu saro u kacayo, amiirkaa buu xasdayaa macnaha. Adif udun haa yani ku darso oo kale ilaa daalika kaa intii kaa waxaad u duntaa annahu Cuthmaan qad dafira inuu ku guulaystay fii ixdaa qaabaatihi weeraradiisa midood dhexdii, weeraradoo asaabiqati soo hormartay, calaa Faransana uu weeraray bibnati duuqi Uktaniya, gobolka Uktaniya la yidhaahdo guddoomiyihiisa gabadhiisa.
Uu ku guulaystay. Wa tudcaa, looguna yeeraayo ibnada Miiniin. Wa tudcaa, waxaana loogu yeerayaa ibnadaas Miiniin. Miiniin baa loogu yeeraya. Waxaa jirtay markaa amiir walba dhaqdhaqaaq badan asigoo qasbi jiray, haddana weeraradii asiga u qaaday oo ka horeysay amarkan hadda Cabdiraxmaan Algaafiqi uu soo diray, waxaa jirtay gobolka Ukhtaaniya la yidhaahdo guddoomiyihii ka talinayay gobol u dhalay buu gacanta ku dhigay ninkaa la yidhaahdo Cuthmaan. Gabadhaas waxaa lagu magacaabi jiray Miiniin. Gabadhaasuu gacanta ku dhigay. Muxuu gabadha ku sameeyey marka? Wa kaanat Miiniinu, Miiniin waxay ahayd, Miiniin buu wuxuuna barayaa siday ahayd, haadihi tan ah, fataatan ayay ahayd, gabar dhalinyara, fataadoo rayaanata shabaabi, shaabnimadeeda ay cokonaan tahay, ay cokon tahay. Haa, shaabnimo buuxdo oo dhergan waaya, ay cokon tahay. Rayaanata shabaabi, cokonaanshuhu qofka markuu sharaabkii cabitaanka ka dhargaaliya, yacni gabar degan oo shaabnimadeedu ay degan tahay oo meeshii la rabay ay tahay shaabnimadeedu ayay ahayd Miinin. Waxay ahayd baaricata aljamaali, quruxdeeda mid heer sare ay tahay, quruxdeeda mid heer sare ay tahay oo ay muuqato ayay ahayd Miiniin. Qad jamacat, Miiniin waxay kulmisay, ilaa fitnati alxusni, quruxda fitnadeeda intii ka ah, cizata almulki ayay la kulmisay, boqornimada iyo madaxnimada sharafteeda. Ayadoo gabadhaas Miiniin la yidhaahdo qurux lagu fidnoobo, ay ragga ku fidnoobaan Ilaahay siiyey, haddana waxay ahayd gabar madax bay madaxnimada oo aabbaheedaaba ahaa ninkii dhammaan ee gobolka ka talinaya. Marka sharafkii madaxnimadana waa way sidatay, quruxdaa marka waxaa u wehelisay sharafkii madaxnimada. Wamasajad, way dheehday Miiniin, bayna rawnaqi siba, caruurnimada quruxdeeda, iyo wadalaali banaati lqusuuri, saraha gabdhahooda ismacmacneyntooda ayay kulmisay. Ismamacneyn yani waxa weeyaan gabdhaha da-da yar sidooda u qurux badan yihiin oo shaabnimada iyo da-yarida nafarkeeda qurux ah. Waxaa usii dheertay marka qurux oo Ilaahay usii dhaliyayo heer sara ah, iyo gabdhaha madaxda iyo boqorada iyo maalqabeennada ay dhaleen waxaa lagu yaqaanaa inay ismamacneeyaan. Marka waxay kulmisay gabadha shaabnimada quruxdeeda iyo gabdhaha saraha degan ismamacneyntoodii, intaba way kulmisay. Ayib, fashaqafat marka waxay dhex gashay Miiniin fu'aadahu, Cuthmaan ibni Abi Muscab qalbigiisa, haa, xuban jeceyl. Waa wahaama, wuu wareeray Cuthmaan, bihaa, Miiniin qabideeda, wajdan, cishqi ayuu kula wareeray. Waxaa u yar Miiniin nasiib ayay u yeelatay cindahu, Cuthmaan agtiisa ayay nasiib ugu yeelatay, kamaa ama waxay ku dheefeysatay, saas waliba waxay ku dheefeysatay cindahu, Cuthmaan agtiisa, kamaa lam taxda zawjatun, zawjo sidaysan u dheefaysanin. Wax zawjo Cuthmaan agtiisa aysan ka helin baa ayada Cuthmaan agtii ay ka heshay. Maxaa yeelay jeceyl zaa'id buu siiyey, macnaa aad buu u jeclaa. Waa waqad zayanat, waxay u qurxisay marka Miiniin lahu, Cuthmaan waxay u qurxisay, maadaama uu jeclaa, an yuhaadina Cuthmaan inuu la heshiiyo abaahaa, Miiniin aabbaheeda inuu la heshiiyo oo gobolkii amiirka ka ah. Facaqada Cuthmaan, wuu la heshiiyey, macahu, maca abiihaa, mucaahadatan, heshiis ayuu la heshiiyey, mucaahadadoo amaa Uu ku ammaangeliyey hu abka fiiha mucaahadada dhexdeed min gaaraati lmuslimiina, muslimiinta weeraradooda xaggiina uu kaga ammaangeliyey, calaa muqaatacatihi ay weerarayaan oo abka goboladiisii ay weerarayaan, allatii muqaatacada oo kaanad ahayd tunaaqimu mid ku taala afuquura furumaha, fuquurtoo alandalusiya, Andalus loo nisbeeyey. Dagaaladii iyo weeraradii uu sii waday buu joojiyey. Marka ilaa gobolka dagaalada laga wado gabadhan aabbaheeda unbaa wax ka ah, gabadhii buuna markaa asiga xaas ka dhigtay uu jeclaaday. Ayadiiyaa marka waxay ku qancisay aabbaheeda inuu la heshiiyo weerarada iyo dagaalada uu aabbaheeda ka joojiyo. Aabbaheedu marka heshiis la galay. Falamaa jaa'ahu marka Cuthmaan markuu u yimid amru Cabdiraxmaan Alghaafiqi bizaxfi, guurguurasho lagu amray, calaa bilaadi Xamiid, sodonkiisa bilaaddiisana uu ku guurguurto, duuqi Uqtaaniya, gobolka Uqtaaniya la yidhaahdo, yacni guddoomiyihiina ah waayo, gobolka Uqtaaniya la yidhaahdo guddoomiyihiisana ah waayo. Sodogkaaga gobolku haysto dagaal ku qaadaa. Amar asiga ka sareeyaa yimid, Cabdiraxmaan baa soo amray, Cuthmaan ibn Abi Muscab. Suqida fii yadihi, Cuthmaan gacantiisaa lagu dhacay, bimacnaa farkuu qaninay oo uu ka shalaayay, yani taxayara, uu wareeray. Famaa caada yadri maa yafcalu, wuxuu samaynayo garan waayo. Wa baata wuxuu ahaaday Cuthmaan xayraana, mid wareersan, xayraankoo laa yadri aan garanaynin maadaa yafcalu, waxa uu sameynaayo. Amar asiga ka sareeyana waa yimid, bilaadda iyo magaalooyinka weerar la leeyahayna sodonkiisaa ka taliyo, sodonkiina heshiis buu la galay. Heshiiskani waa wuxuu ahaa heshiis Cabdiraxmaan Alqaafiqi uusan ka warqabin buu ahaa. Lakinahu Cuthmaan maa labisa ma nagaanin Cuthmaan an baadara inuu degdegay kama nagaanin. Fakataba Cuthmaan uu qoray ila alamiiri alghaafiqiyi ayuu u qoray, yuraajicu xaal asigoo ku war celinaayo u amiir waa fii maa kii dhexdiina oogu war celinaayo amara amiirkii humaaga haa huwa Cuthmaan bihi maaga uu soo amray. Wayaquulu xaal asiga oo dhahaayo Cuthmaan lahu amiirkana uu dhahaayo, innahu asiga Cuthmaan weeyaan laa yastatiicu ma awoodaayo an yakfira inuu jebiyo cahda duuqi Uqtaaniya, gobolka Uqtaaniya la yidhaahdo guddoomiyihiisa heshiiskiisa inuu jebiyo qabla inqidaa'i ajalihi, cahdiga madashiisa go'itaankeeda. Wuxuu yidhi dagaal kuma qaadi karo gobolkaas, guddoomiyaha gobolkaas baan heshiis la galay, heshiis xabad joojin baan la galay, heshiiskana madal buu leeyahay, madashii heshiiska weli lama gaarin, saas daraaddeeda dagaal kuma qaadi karo. Fashaaqa Cabduraxmaan Alghaafiqiyu ayaa gubtay minhu Cuthmaan xaggiisuu ka gubtay qadaban, caro ayuu la gubtay, wuu huray Cabdiraxmaan, caro ayuu la huray. Wa bacata Cabduraxmaan ilayhi, Cuthmaan xaggii buu soo diray fariin, yaquulu xaal asigoo dhahay, ina alcahda heshiis alladii cahdigii qatacta adiga u cahdiga aada goysay lilfiranjati, Faransiiska lahaantiina aada u goysay, duuna cilmi amiirika, amiirkaaga ogaanshihiisa la'aan, laa yulzimu haa cahdigaas hu amiirka waxba kuma laaziminayo, walaa yulzimu cahdigaas juyuusha almuslimiina bishayin kuma laaziminayo. Heshiiskaas heshiis ansaxay ma aha, heshiis meel marayna ma aha, amiirkaaga iyo ciidamada muslimiinta heshiis wax ku laaziminaya ma aha, heshiis oo si mugdi ah aad adiga ula gashay waa heshiis saxa marka ma naqanayo heshiiskaas. Wa ina calayka dushaadana waxaa ahaaday an tubaadira inaad degdegto Ilaa infaadi maa shay fulintii intii ka ah aad u degdegto, amartuka aniga bihi maaga aan ku amray, duuna taradudin, labalabayn la'aan, iyo walaa talaku'in, hakasho la'aan, adigoon ka labalabaynin, adigoon ka hakanin, waxaan aniga ku amray fuli. Talaku yacni waa tawaquf, hakasho iyo kajoogsi waay la'aan, taradudkina waa labalabayn. Falamaa yaisa ibnu Abi Nusca, Cuthmaan ibnu Abi Nusca markuu ka quustay min xamli lamiir, amiirka inuu ku xambaaro oo uu qaadsiiyo, macnaha cala aliqlaaci, ka fojin, inuu amiirka qaadsiiyo, can casmihi uu ka fojiyo, yacni ka foqitaan oo amiirka go-aankiisa uu ka foqo, cala aliqlaaci can casmihi, amiirka go-aankiisa inuu ka foqo, inuu ku xambaaro uu qaadsiiyo markuu ka quustay, bacata Cuthmaan ibnu Abi Nusca wuxuu diray ilaa xamiyihi, soddonkiisa intii ka ah buu rasuulan ku diray, rasuulkoo yukhbiru u khabraayo rasuulka huwa xamiyigi bimaa jaraa, wixii dhacay asagii iyo amiirka asiga ka sareeyo dhexdooda wixii ka dhacay, oo Cabdiraxmaan Alqaafiqi khalad kale waaye, haddana sir buu haddana gudbinaya. Wayadcuu wuxuu ugu yeerayaa, maxaan idhaahdaaye, hu xamiyigii sodogii, lian ya'kuda, xamiyigii inuu qaato, xidrahu, digtoonidiisa inuu qaato. Digtoonidaada iska qab buu leeyahay, marka dagaal baan kugu soo qaadi rabnaa, si diyaargaroow. Lakina cuyuuna Cabdiraxmaan Alghaafiqi, Cabdiraxmaan Alghaafiqi mukhaabaraadkiisa, jawaasiistiisa ee sirta usoo gudbinayeen, kaanat cuyuuntii waxay ahayd tarsudu mid u kuurgasha xarakaati ibni Abi Nusca, Cuthmaan ibni Abi Nusca dhaqdhaqaaqyadiisa, iyo wasakanaati Cuthmaan ibni Abi Nusca xasilooniyaashiisa inay u kuurgalaan. Dhaqdhaqaaq walba uu sameynaayo iyo xasilooni walba uu sameynaayo bay mukhaabaraadka ay u kuurgaleen. Fanaqalat marka cuyuuntii waxay soo guurisay ila alamiir, amiirka waa Cabdiraxmaan Alghaafiqi weeyaan, waxay u soo guurisay akhbaara itisaalihi, Cuthmaan ibni Abi Nusca la xiriirsigiisa akhbaarteeda, macal caduwiga uu la xiriirsaday waayo cadowga inuu xiriir la sameeyo, wuuna u sheegay inay dagaal kusoo qaadi rabaan. Fabaadara Alghaafiqiyu, marka Cabdiraxmaan Alghaafiqi wuu diyaargaroobay, waa degdegay. Wajahaza, wuxuu diyaariyey Gaafiqi katiibatan, guuto ama urur, katiibadoo ikhtaara uu doortay Gaafiqi rijaalaha, raggeeda uu doortay, min dawi shiddati, ad adeega kuwa u saaxiibka, iyo walba'si, awoodda kuwa u saaxiibka, dad dagaalyahanaa, urur ama guuto dagaalyahanaa ayuu diyaariyey. Wacaqada Gaafiqi wuu xeray liwaa'ahaa, katiibadaas calankeeda, limujaahidin ayuu ugu xeray, dagaalyahan, mujaahidkoo min alkumaati, geesiyaasha xaggii ka ah, kumaadoo almujarabiina, oo la jarrabay oo la tijaabiyey. Wa amara, wuxuuna amray Gaafiqi hu mujaahidkaa, wuxuu amray bian ya'tiya, mujaahidka inuu la yimaado, biCuhmaana ibni Abi Nusca xayan, xaal asigoo nool, oo mayitan, xaal asigoo Cuthmaanka hala soo qabtay. Niman qatar buuna uu soo diray, uu kusoo qabtay. Baaqatat ilkatiibatu, ururtii ayaa soo kadisay mucaskara ibni Abi Nusca, Cuthmaan ibni Abi Nusca mucaskarkiisa, yacni fariisamihiisa ciidan bay kusoo kadiyeen. Wa awshakat, katiibadii waxayna ku dhawaatay, an tadfara, katiibada inay ku liibaanto, bihi Cuthmaan ibni Abi Nusca, lowlaa annahu Cuthmaan nadira, inuu ogaaday haddii la la'yahay, bihaa, katiibada inuu ogaaday, fii aakhiri laxdatin, daqiiqadda ugu dambaysana uu ogaaday, isagoo la qaban rabo ayuu kabar helay ururkan ama guutadan in asiga loo soo diray inay qabtaan.
Fafara marka wuu cararay Cuthmaan ibnu Abi Nusca ila aljibaali, buuraha ayuu u cararay, u baxsaday. Yasxabuhu Cuthmaan xaal ay la saaxibaayaan ayuuna cararay, cadadun ay la saaxibaayaan cadadkoo min rijaalihi raggiisa ka mid. Nin walboo hogaamiya oo ciidan hogaaminaayo, dad asiga afkaartiisa la dhacsan baa ciidanka ka mid ah. Kolka ninkan fallaagooway ee rag oo ciidankii ka mid ahaa baa la fallaagooway oo asiga la goostay. Wa macahu, waxaana la jirtay Cuthmaan ibni Abi Nusca zawjatuhu, zawjadiis. Yasxabuhu cadadu min rijaalihi ay la saaxibayaan. Wa macahuna xaal ay ahaatay la jirkiisa zawjatuhu, zawjadu alxasnaawu ee wanaagga badneed, Miiniinu, Miiniina waa miday fitnada uga timid, allatii Miiniintaasoo kaana uu ahaa Cuthmaan laa yufaariquhaa, Miiniin inuusan faaruqaynin abadan weligiiba, aad buu u jeclaa. Walaa yaraa uusanna arkayninba addunyaa, adduunyadoo dhanba, ilaa bihaa, Miiniin qabideeda maa adduunyadana ayadoo unbaa uga muuqatay oo keliya. Taana marka way la carartay oo buuraha xaggii bay ula carartay. Famadat ilkatiibatu, ururtii ama guutadii baa tagtay, fii ithrihi Cabdiraxmaan Alghaafiqi, aan idhaahdo Cuthmaan ibn Abi Nusca raadkiisay ku tagtay. Wa axaadad, way hareereysay katiibada, bihi Cuthmaan iyo wa biman macahu, Cuthmaan raggii la socday bay hareereysayoo oo baa la geliyey. Ninkaan marka Cuthmaan ibn Abi Nusca nin dagaalyahan buu ahaayeyo. Fadaafaca Cuthmaan uu difaacay can nafsihi iyo wa can zawjatihi ayuu difaacay, difaaca alasadi, libaaxa difaaciisuuna difaacay, can shiblihi, dhashiisana uu difaacay. Libaaxa sidiisaba inkastoo dagaalyahan uu yahay, uu geesi yahay, maba ugu sii jirta, haddana caruurtiisa markuu difaacanayo lasoo hujuumo, si aan caadi ahayn buu u dagaalamaya. Libaaxnimadiisa waxaa kusii kordhayso libaaxnimo kale. Saasoo kale libaaxa sida dhashiisa uu u difaacoo kale ayuu Cuthmaan ibn Abi Nusca nafsadiisa iyo zawjadiisaba uu u difaacay. Wadalla wuxuu ahaaday Cuthmaan ibn Abi Nusca yunaadilu, inuu gemaayo hubkii, duunahaa, zawjada sokodeeda, xataa saqada, ilaa uu ka dhacay Cuthmaan qatiilan xaal weeye la dilay. Halkaasaa lagu dilay markaasi. Walxaal fii jismihi, Cuthmaan ibn Abi Nusca jismigiisa dhexdiina maa uu ahaa, maagoo laa yuxsaa, aan la soo koobi karinin, maagoo min darabaati suyuufi, sayfaha dhufashadooda xaggii ka ah, wa dacanaati rimaaxi, waramaha duridooda xaggii ka ah. Jug badan baa ku dhacday. Fahtaza aljunuudu, ciidankii waxay soo gooyeen ra'sahu, Cuthmaan ibn Abi Nusca madaxiisay soo gooyeen. Wa xamaluuhu, ra'sigay soo xambaareen, maca alamiirati, amiiradii maceeday soo qaadeen, amiiradoo alxasnaa'i ee wanaagsanay, ilaa Cabdiraxmaan Alghaafiqi bayna u soo qaadeen. Ninkaas marka ee qarandumiska ahaa ee khiyaanadaas sameeyey, ee jihaadkii hor istaagay, ee cadowgii lala jihaadayena heshiis qaldan la galay, ee naag asiga ugu jeclaaday daraaddeedna sidaa u sameeyey, waxa weeyaan guutadii loo soo diray waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan oo dilaan, oo marka madaxiisii ay soo qaadaan iyo naagtii asiga uu ku fidnoobay ayadoo nool baa naagtii lasoo bixiyey. Falamaa saara, markay ahaatay amiiradii, waa gabadhii Miiniin ahayd, bayna yaday Cabdiraxmaan Alghaafiqi, hortiisa markay ahaa Cabdiraxmaan ay soo hor istaagtay, oo wara'aa Cabdiraxmaan Alghaafiqi uu arkay jamaalahaa, quruxdeeda, jamaalkoo albaahira ee qaalibka ahaa, qurux oo aad u daran bay gabadhaa leedahay. Qalla Cabdiraxmaan wuxuu laabay min darfihi, ishiisuu laabay, indhuhu ka laabay, yuusan ku fidnoobin quruxdeeda sida Cuthmaan ibn Abi Muscab uu ugu fidnoobay. Wa ashaaxa, ma arkaysa, Wuxuu ka daday oo uu ka wareejiyey canhaa amiiradda xaggeed biwajhi, wejigiisuu ka dadayo, wejigiisuu ka wareejiyey. Wuu is ilaalinaya Cabdiraxmaan Alghaafiqi. Uma arsala, wuu diray Cabdiraxmaan haa amiiraddaas hadiyatan xaal ay tahay buu diray ilaa daari alkhilaafati, madaxtooyada daarteeda intii ka ah buuna ugu diray. Khilaafada haddaba madaxtooyadu baa la isaga jeedaa. Haa, daarteeda intii ka ah buu ugu diray. Maxaa yeelay khaliifnimada Abubakar iyo Cusmaan iyo maxaan idhahdaa Cali iyo Cumar raggaasay ku ekeedeen, wixii ka dambeeyey waa iska madaxnimay ahayd. Ilaa daari alkhilaafati, marka madaxtooyada daarteeda intii ka ah ayuu u diray. Faintahat xayaatu lamiirati, amiiradda nolosheeda waxay ku dhammaatay, amiiradu alfaransiyati, Faransa loo nisbeeyey, amiiradu alxasnaa'i ee wanaagga badneed, fii xarami alkhaliifati, madaxtooyada xaramkeedi, haa, xaramkoo alumawiyi, reer Bani Umaya loo nisbeeyey, xaramkoo fii Dimashqa, Dimashqa dhexdii ahay, magaala madaxdana xilligaa Dimashqa ayuu ahaa. Halkaasay marka nolosheeda ku dambaysay. Ayb, marka waxyaalaha ay ku fidnoobaan ragga waxa ugu horeeyo nambarwanka ka ah dumarku weeyaan, khaasatan ragga hogaamiyeyaasha. Mushkilo badan baa uga imaanayso naagaha ajaanibta maaragtay ummadda ay iyaga hogaaminayaan iyo dalkoodii iyo dadkoodana ay cadaawadda kala dhexayso. Naagaha sidaas oo kale inay iska ilaaliyaan dadka bulshada marka hogaaminayo kale. Halis badan baa arrinta noocaasi ka imaan jirtay. Cabduraxmaan Alghaafiqi mar labaad haddana, haadaa taabicigan Cabduraxmaan waaye, Cabduraxmaanko Alghaafiqiy, batalu macrakati balaadi shuhadaa, shuhadadii mutuleelkooda dirirtiisa halyeegeedii waa. Dagaal marka magacaas loo bixiyey baa jiray oo la dhihi jiray macrakatu balaadi shuhadaa, shuhadada mutuleelkoodii. Mutuleelka ee guryaha lagu dhiso waa la garanaya, waxa weeyaan wuu qurxoon yahay, waa qiimana wuu ku fadhiyaa, wuuna tiro badan yahay. Marka dad badan oo qurxoon oo qiimo badan ku fadhiya baa dagaalka ku la'day oo ku dhammaaday. Marka dagaalkii waxaa loo bixiyey macrakatu balaadi shuhadaa baa loo bixiyey, shuhadadii mutuleelkooda dirirkiisii halyeegeedii, yani geesigeedii waa Cabdiraxmaan Alghaafiqi baa loo jeedaa. Ayib, lowlaa intisaaru Sharla Martel alhamajiyi cala almuslimiina wa qaa'idihim alghaafiqiyi lawallat Isbaaniya tancamu bisamaaxati alislaam, walama ta'ahara sayru almadaniya fi Oroba 8 quruun. Wuxuu yidhi lowlaa intisaaru Sharla Martel, Sharla Martel ninkii la dhihi jiray guulaysigiisa haddii la la'yahay, Sharla Martelkoo alhamajiyi kheyr la'aanta loo nisbeeyey. Haa, hamajiga waxaa la yidhahdaa qofka kheyrlaabaha ah, waxaa kalaa la yidhaahdaa qofka axmaqa oo duqunka ah. Marka kheyrlaabaha ahaa oo kheyr la'aantii loo nisbeeyey ama duqunnimada loo nisbeeyey, labadaa macno. Ee gaalkii la dhihi jiray Sharla Martel oo hamajiga ahaa, kheyrlaabaha ahaa ama duqunka ahaa, guulaysiga calalmuslimiina uu ka guulaystay iyo waqaa'idihii muslimiinta hoggaankooda uu ka guulaystay, qaa'idkoo alqaafiqiyi loo nisbeeyey, intisaarkaa haddii la la'yahay uusan jiri lahayn, lawalad Isbaaniya, Isbaaniya waxay ahaan lahayd tancamu mid ku naaloota bisamaacati alislaami, islaamka wanaaggiisana ku naaloota. Waddankaa marka Isbaaniya la yidhaahdo wuxuu ku nicmaysan lahaa, uu ku naaloon lahaa islaamka wanaaggiisa. Walamaa ta'ahara sayru lmadaniya, ilbaxnimada.
Geedi socodkeedana ma gadaal mareen fii Oroba, Oroba dhexdeedana kuma gadaal mareen 8 quruunin, 8 qarnina kuma gadaal mareen. Ma arkaysaa hadalka ayaa yidhi? Qaalahu, hadalkaa waxaa yidhi axadu mu'arikhi Firanja, Faransiiska taariikhyahanadooda mid ka mid. Xilli laga joogay 8 qarni laga joogay baa dib u dhaca uu jiray markuu hadalkaan lahaa ninka. Hadda waxaa weeyaan dhowr iyo 20 sana laga joogaayo oo dhowr iyo 20 qarni baa laga joogaayo. Walamaa ta'akhara sayru lmadaniya, ilbaxnimada geedi socodkeedana ma gadaal mareen, oo gadaal markaas hadda dhanka adduunyada kama hadlaaya, dhanka islaamnimada iyo diintuu ka hadlaaya. Fii Oroba ee dhanka adduunyada way ku horeeyaane, Oroba dhicii kuma gadaal mareen 8 quruunin, 8 qarni kuma gadaal mareen. Laakiin dib u dhaca oo xagga islaamnimada iyo diinta waxa ku keenay Oroba islaamnimo inay ku naalootana in la waayo waxa ku keenay waxay ahayd guulaysiga oo Shaar Martil Alhamaji uu ka guulaystay muslimiinta iyo qaa'idkoodii ayay ahayd. Qaala shaaciru alingiliisiyu, shaacirkii Ingiriiska ahaa baa wuxuu yidhi, Suudi, Suudina ah waayo shaacirkaas magaciisa Suudi baa la dhihi. Wuxuu yidhi yasifu xaal asiga oo tilmaamayo shaacirkaas juyuushalmuslimiina, muslimiinta ciidamadoodana tilmaamayo, allatii juyuushtaasoo gazad weerartay juyuushta Oroba bacda fatxi Andalus, Andalus la furashadii kadib. Andalus markii la yidhaahdo marka waa dhul ballaaran, sidaan hore u soo ogaanay, oo Portuqaal iyo Isbaaniya way iskula jiraan markii Andalus la yidhaahdo. Markii marka dhulka Andalus la yidhaahdo la qabtay baa muslimiinta waxay weerareen Oroba unbay weerareen. Ayib, nin shaacir oo marka Ingiriisa oo ciidamada muslimiinta tilmaan ka bixinaayo baa wuxuu yidhi: jumuucun hiya, juyuushta iska soo qada. Asiga markaa gabaygiisa Ingiriis ku ahaa, laakiin asigoo Carabi ah, gabayga macnihiisoo Carabi ah baa hadda halkaan ku qoran. Jumuucun hiya, juyuushta, jumuucun waa ciidamo, jumuucdoo laa tuxsaa, aan la soo koobi karin. Ciidamada muslimiinta waa ciidamo aan la soo koobi karin. Jumuucdoo min Carabin, Carab xaggii ka ahaadeen, wa Barbarin, Barbar xaggii ka ahaadeen, wa Ruumin, Ruum xaggii ka ahaadeen, khabaarija oo haddana tallaaga ah. Ciidamada muslimiinta ciidamo aan la soo koobi karin waayo, waxayna isugu jiraan Carab iyo Barbar. Qolada la yidhaahdo waa qolada degta waqooyiga Africa, waa qolooyinka la yidhaahdo Libiya iyo Marokada iyo Jazaa'ir iyo Tunis iyo qoladaas iyo Ruum, Talyaaniga, intaba way isugu jireen, Carab, Barbar, Ruum. Marka waxa weeyaan ajnaaska kala gedisan waaye ciidamada muslimiinta, hal qolo ma aha. Min Carabin wa Barbarin wa Ruumin, haa, Ruumtoo khabaarija oo fallaagaa, iyo wa Fursin, Furs xaggii ka ahaaday, waa qolooyinka hadda Iiraan la yidhaahdo, wa Qibtin ka ahaadeen, qolooyinka Qibdiyiinta oo Masaarida, waa Tatarin, indhayarta xaggii ka ahaaday, qolooyinka indhayarta la isku yidhaahdo. Qadin lawow, way ku soo biireen, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin, taxta liwaa'in, calan hooskii bay ku soo biireen, libahoo waaxidin oo mid ah. Ma arkaysa intaasoo ummado ay isugu jiraan oo Carab leh oo cajabka qeybaday kala gedisan. Maxaa mideeyey marka? Yajmacuhum, waxaa kulminaayo jumuucdaas, iimaanun, iimaan baa kulminaayo, iimaankoo faa'iru kacsan, iimaankoo raasikhul futuwati, dhalinyaranimadiisa ay qoto dheer tahay.
Iimaan cusub oo shaab ah, iimaankiiya wuxuu ku shabahayaa qof dhalinyaro ahoo hadda soo baxay, xoog badan, caafimaad badan, nashaad badan, boodboodaya ayuu ku shabahayaa. Macnaha iimaankooda siduu xoog u leeyahay buu tilmaamaya. Iimaan kacsan oo dhalinyaronimadiisa ay qoto dheer tahay baa mideenaayo, macnaha jamcinaayo ayagoo ajnaaska kala gedisan. Wa xamiyatun ayaa jamcinaya haddana ficilo waako, xamiyadoo mutalawiyatun holcayso, mutalawiyatun holcayso, xamiyadoo ka sharari dhimbilo la mid, dhimbilo dab ah ayaad u moodaa ficilada ku jirta oo ayaga jamcinayso, mideynayso. Wa ukhuwatun ayaa jamcinayso walaalnimo, ukhuwadoo mudhilatun yaab leh oo jahwareerinayso, ukhuwadoo laa tufariqu aan kala saaraynin bayna albashari, bani aadamka aan kala saaraynin. Adugu yaa tahay, adugu yaa tahay aan la dhehaynin, kan caddaankaa iyo kan madowga ah, kan carabkaa iyo kan cajamiga ah, qeybahooda ka kala gedisan, wax mideenaayo waayo. Walaalnimo yaab loo aadanahaba aan kala soocaynin weeyaan waxa ayaga jamcinaayo oo mideenaayo dadkan muslimiinta ah. Weli waxaa sii socdo gabaygii uu ka tixay ciidamada muslimiinta ninkaa shaacirka oo Ingiriiska uu ka tixay. Wuxuu yidhi: walam yakun qaadatuhum. Gabaygaas oo macnihiisa oo nasri ah oo af carabi ah waayo waxa meesha noogu qoran. Walam yakun qaadatuhum, intaas ciidamadu ku sifeeyey, juyuushaas hoggaankoodana ma ahaanin aqala mid ka yaraasho badan minhum, juyuushta ka yaraasho badan, fiqatan xagga kalsoonida, binasrina lagu kalsoonaado guusha. Ciidanka siday ugu kalsoon yihiin inay guul ku tilaabsanayaan, hoggaankana sidaasuu ugu kalsoon yahay inuu guul ku tilaabsanayo. Bacda an famiruu, markay sarqaameen kadib, bixumaya alwafari, guusha yacni khamrideedana ay ku sarqaameen, guusha khamradeedu bay ku sarqaameen. Dad sarqaansan waayo guul baa qalbigooda ku jirta. Hadafkay leeyihiin inay dib u soo gurtaan oo dhabarka laga soo toogta ma aha, inay hore u socdaan oo ay dhintaan ama ay guulaystaan weeyaan. Dad sidaa u jadbaysan weeyaan. Wakhtaaluu wa bacda an ikhtaaluu, haa, markay ku xaragoodeen kadib, bitilka alquwati, awoodda taas ah, quwada alqawiyati xooga leh, allatii quwadaasoo laa yaqifu amaamahaa horteeda shay-un uusan hor istaagay. Taas markay ku xaragoodeen kadib, hoggaankoodii ma ahaanin kuwa ciidanka ka yaraasho badan fiqada oo nasriga lagu kalsoon yahay. Wa ayqanuu wa bacda an ayqanuu, markay yaqiiniyeen kadib, anna juyuushahum, waa qaadada, waay qaadada wakhtaarhaa, anna juyuushahum ciidamadoodii laa yumkinu inuusan suuroobeynin an yulima, inuu maxaan idhaahdaay ku dego, bihaa juyuusha alkalaalu, daalna uu ku dego. Ciidankooda inay daalaan oy yidhaahdaan dagaalkii waa ka daalnayna aysan suuragal ahayn. Taa markay yaqiiniyeen, hoggaanka ma ahaanin kuwa ciidanka ka yaraasho badan kalsoonida. Fa hiya juyuushta weli markaa shaacirkii Ingiriisiga ahaa baa hadlaayo. Fa hiya juyuushtii daa'iman si joogtaa fatiyatun waaye, kuwa dhallinyaraa, mashbuubatun waaye, kuwa maxaan idhahdaaye huraaya. Kamantalaqad juyuushta siday u soo tagtayna u huraayo awala maratin, markii ugu horraysay siday u soo tagtay. Ciidan waxaa la arki jiray inay daalaan oy xiisa dhigaan. Ayagu waxa weeyaan markoodii hore siday u Meel walboo taxaraka juyuushtii ay u dhaqaaqdo, mashaa inuu soconayo fii rikaabihaa, juyuushta rikaabkeeda dhexdii, annasru guul iyo walqalabu adkaasho inuu soconayo. Taa markay yaqiiniyeen kadib, hoggaanku ciidanku kuwa ka yaraasho badan ma ahaanin xagga kalsoonida. Wa annahaa juyuushta satandaficu, haa, wa annahaa juyuushta satandaficu inay burburin doonto daa'iman si joogta ah, yacni inay u dhaqaaqi doonto waa ilal amaami, hore ay u dhaqaaqi doonto, taana ay rumeeyeen. Meesha iska eg. Wa aamanuu wa bacda an aamanuu, markay rumeeyeen kadib, biannahaa wa annahaa juyuushana satandaficu inay tagi doontana daa'iman si joogtaa ilal amaami, hore ay u tagi doonto, ay socon doonto, aysan gadaal u soo noqonayn, xataa yusbixa algarbu, galbeedka ilaa uu ka ahaado garbigoo almaqluubu laga adkaaday, ka sharqi, bariga oo kale ilaa uu ka ahaado. Yudadi'u xaal uu raaricinaayo garbiga alra'sa, madaxa uu raaricinaayo, ijlaalan weyneyn daraaddiina ugu raaricinaayo lismi Muxamedin uu weyneynayo. Garbiga ilaa sidaas uu ka ahaa, reer galbeedka, reer Yurub ilaa ay ka ahaadaan sida reer bariga oo kale, oo barigana inuu madaxa u raariciyo weyneyn Muxamed magaciisa uu weyneynayo daraaddi, inay maxaan idhahdaaye hore usii socon doonaan, taana way yaqiiniyeen hoggaanka. Wa xataa yanhada alxaaju, xaajiga ilaa uu ka socdo min aqaasi lmutajamidi, badweynta barafowday meesheedii fog xaggiina uu ka soo kaco xaajiga, ilaa an yada'da'a, ilaa uu ka soo istaajiyo, haa, ilaa uu ka soo istaago xaajiga biaqdaami aliimaani, iimaanka cagihiisa, arrimaala, bacaadyada uu la soo istaago, rimaashoo almuxriqata ee maxaan idhahdaaye guwayso, rimaasho almutatiirata oo maxaan idhahdaaye ku soo daaday calaa saxraa'i alcarabi, carab dhulkeedii lama degaankaa korkiina ku soo daaday, oo wayaqifa uu istaago xaajiga fowqa sukhuuri Makata, Maka dhagaxeeda korkii, sukhuurtoo assalbati ee sibsibka ah. Waa bal intaan eeg haddana hoggaanka ciidamadu baa waxay rumeeyeen ciidankan inuu hore u soconaayo ilaa galbeedka uu ka ahaado bariga oo kale, ilaa xaajiga uu ka soo hinqado oo uu ka soo kaco badweynta barafowday meesheeda ugu fogaashada badan uu ka soo kaco oo uu ka soo istaago bacaadka waxguba ee ku baahsan dhulka ballaaran ee dhulcarbeedka ah ku baahsan oo lamadegaanka ah, ugu dambayntiina uu ka soo istaago magaalada Maka dhagaxeeda silsilkaa korkiisa uu ka soo istaago, intaasoo masaafo inuu soo jeexo, ayadoo cid diintiisa iyo islaamnimadiisa ka fidnaynaysana aysan jirin, inay sii socon doonaan ilaa halkaa ay ka gaaraan ciidanka, inay sii socon doonaan ilaa halkaa ay ka gaaraan. Taa markay rumeeyeen kadib hoggaanku ayaa waxay iyaguna noqdeen kuwa ciidanka aan ka kalsooni yareen bay noqdeen. Bal eeg hadalka siduu isugu xidhay. Wa xataa yanhada alxaaju, xaajiga ilaa uu ka hinqado oo maxaan idhahdaa ay ka soo kaco min aqaasi lmutajamidi, badweynta barafowday. Waxay ku taallaa fi shimaali Oroba, waqooyiga Yurub bay ku Oroba, waqooyiga Oroba unbay ku taallaa badweynta barafowdaya. Waako yacni waqooyiga Oroba meesha ugu fog ayay ku taallaa.
Waa meesha la yidhaahdo Darmaag iyo Fiilaag gadaashooda ay ku taalla. Waa bad dhan oo maxaa la yidhahdaa qalashay oo baraf isku bedeshay. Meeshaa marka inuu ka soo dhaqaaqo xaajiga oo uu soo socdo, macnaha xataa yanhada alxaaju, ilaa uu ka soo hinqado oo uu ka soo kaco min aqaasi lmutajamidi, badweyntii barafowday meesheedii uu fog inuu ka soo kaco, ilaa an yada'da'a, ilaa uu ka soo istaago xaajiga biaqdaami liimaani, iimaanka ee gobdihii uu ku soo istaago, arrimaala, bacaadyadana uu la soo istaago, rimaashoo almuxriqata, wax gubaysa, rimaashoo almuntatiirata, ku soo daaday ama ku soo baahday ama ku soo dhacdhacday intaba calaa saxraa'i alcarabi, carab dhulkeeda lama degaanka ah, oo wayaqifa xaajiga uu soo istaago fowqa sukhuuri Makata, Maka dhagaxeeda korkii, sukhuurtoo assalda oo maxaan idhahdaay sibsibka ah. Weli marka shaacirkii hadalkiisaa sii socdo, intaasuu shaacirka hadalkiisa ku dhamaa. Intaha kalaamu shaacir. Shaacirkii ee Ingiriiska ahaa ee ciidamada muslimiinta hankooda sida uu yahay iyo geesnimadooda sida ay tahay, nashaadkooda sida uu yahay, iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaya ayaguna sida marka hankooda iyo nashaadkooda uu yahay iyo geesnimadooda, arrimahaasuu tilmaan ka bixinayay shaacirka Ingiriiska. Musanifka marka wuxuu raacinayaa tacliiq, hadalka shaacirka uu tacliiq raacinaya. Wuxuu yidhi: lam takun, adiga ma ahaanin, ayuha shaaciru, shaacirkaanow, baciidan mid ka fog ma ahaanin, can ilxaqiiqati, xaqiiqada xaggeeda ka fog. Qof xaqiiqada ka fog adugu ma ahaanin, hadalkaagu xaqiiqada waa u dhow yahay. Ow haa'iman ma ahaanin mid wareeray fii awdiyati alkhayaali, ismoodsiinta waadiyaasheeda dhexdii mid ku wareerayna ma aha, fii kaiirin, wax badan dhexdii ma aadan ku ahaan, kaiirkoo mimaa kii xaggii ka ahaaday qulta adiga aad dhahday. Hadallada adiga aad ku hadashay in badan oo ka mid ah hadal aad ku jahwareersaneyd ma ahayn, hadal xaqiiqada ka fogna ma ahayn, hadal sax ah oo xaqiiqa ah oo jiro weeyaan hadallada adiga aad ku hadashay. Faqad kaanat iljuyuushu, buu yidhi marka, ciidamadu waxay ahaayeen allatii juyuushtaasoo qaadahaa, juyuusha ay soo kaxeeyeen almujaahiduuna liikhraaji aabaa'ika, aabayaashaada bixintii ay u soo kaxeeyeen, min jaahiliyatihim ay ka saaraan jaahilnimadkooda, jaahiliyadoo aljahlaa'i, aqoon la'aanta ahayd, kamaa wasafta, sida adigaba aad tilmaantay. Juyuushta oo mujaahidiinta ay soo kaxeeyeen liikhraaji aabaa'ika, ay u soo kaxeeyeen aabayaashaada in laga saaro min jaahiliyatihim iljahlaa laga saaro, juyuushtaas waxay ahaayeen kamaa wasafta, sida adiga aad tilmaantay ay ahaayeen. Sax waaye, sidaad adugu tilmaantay bay ciidamadaas u ahaayeen. Fa fiihaa, juyuushta dhexdooda waxaa ahaa carabun, carab, carabtoo aqwiyaau oo xoog leh, billaahi, alla qabintiisana xoog ku leh, carabtoo habkuu soo kaceen ilaykum, idinka idin soo kaceen. Halkee bay ka soo kaceen? Min ashaam bay ka soo kaceen, haa, Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan dhulalkaa ka soo kaceen. Min alxijaazi ka soo kaceen, Maka iyo Madiina iyo wixii hareerahooda ah baa Xijaaz la dhihi jiray. Min Najdin ka soo kaceen, meeshaa Najdi la dhihi jiray qayb ka mid ah hadda Sacuudigay ka tirsan tahay, qayb ka mid ahna Yeman bay ka tirsan tahay. Min alyamanina ka soo kaceen, min kulli makaanin ka soo kaceen, makaankoo fi jasiirati alcarabi ah. Carabta markay ciidamada ku dhex jireen horta dhulalkaasay ka soo jeedeen, Shaam iyo Xijaaz iyo Najdi iyo Yeman iyo makaan walba oo jasiiratul carab ka tirsan ayay ka soo kaceen. Kamaa sidii silamiday u soo kaceen tahubu riixu, dabeesha ay u soo kacdo, riixdoo almursalatu la diray, dabeyl la diray siday u kacdo xoogi iyo awood badan, saasay.
Asaga wuxuu yihi mogtahay jumuucu laa tuxsaa min carabin, min carabintaasaa marka uu tacliiq raaciyo. Qolooyinka kale uu sheegay oo cajabta Barbar iyo kuwii kale. Wa fiihaa juyuusha dhexdooda waxaa ahaadeen haddana barbarun, barbar baa dhexdooda ah. Waa qolada aan soo tilmaanayo, waqooyiga Afrika ayay degaan aan soo dhahnay, Libiya iyo Marokada iyo Jazaa'ir iyo Tuunis aan soo dhahnay. Kuwaa marka ee barbarka la yidhaahdana ciidankay ku jiraan. Barbartoo acizatun sharaf leh bilislaam, islaamkana sharaf leh. Barbartoo tadafaquu soo butaaceen sida biyaha ay u soo butaacaan oo kale, calaykum idinka dushiina ku soo butaaceen, min fawqi jibaalil atlasi, jibaalil atlas buuraha la yidhaahdo korkooda ay ku soo butaaceen. Jibaalul atlas waxa weeyaan waa buuro ku yaalaan bayna almaqrib alcarabi iyo wa Isbaaniya, maqribulcarabi iyo Isbaaniya dhexdooda buuro ku yaalaan, halkaasay ayagana ka soo butaaceen. Deegaankooda dhulkooda uu tilmaamayo, kamaa yatadafaqu saylu, daadku sida uu usoo butaaco kale iyagana usoo butaaceen, seelkoo alcarimu oo weyn, daad weyn mutadafiq ahoo boodboodaayo, jaarif ahoo mahiigaan ah, wixii ka hor yimaada dhanba dardaraayo. Wa fiiha juyuusha dhexdooda waxaa ahaaday fursu, fursoo caafad kahatay, caafad cuquuluhum, cuquushooda ay kahdeen ama ay ka santaageen. Xooluhu cabitaanka biyaha markay kahdaan baa la yidhahdaa caafad. Cuquushooda markay kahatay wataniyata alakaasirati, akaasirada wataniyadeedii wa. Akaasirada waxa weeyaan muluuku furus waa boqoradii reer Furus. Waxay ahaayeen dad marka wataniye oo caabuda Ilaahay keyrkiisa, dabka iyo waxyaalaha caabuda. Marka boqoradii akaasirada sanam caabudidoodii ay cuquushooda ay kahatay. Wafaa'ad cuquushii ay soo laabatay ilaa diini tawxiidina u soo laabatay. Ma arkaysa, nimankaasna ciidanka way ku jireen. Wa siraati alcasiizi, allihii haa casiiska ahaa waddadiisana ay usoo laabatay, casiiskoo alxamiidi almaxmuudi ee la mahadiyey. Wa fiiha juyuusha dhexdooda waxaa ahaadeen ruumun, ruum, ruumtoo khawaariju oo fallaaga ah, kamaa qulta, sida adigaba aad. Macnaha ashkhaas oo ayaga ka tirsan Ruum oo soo islaameen buu asiga ku sheegay fallaaga ayuu ku sheegay. Waa fallaago sidaad adiga warka u dhigtayba, laakiin fallaaganimada sidaad adiga u taqaana iyo sidaan annaga u naqaano inay kala duwan yihiin baa suuroobo. Walaakinahum ayaga Ruumta kharajuu waxay ku baxeen ay ku fallaagoobeen cala adulmi iyo wadulumaati, gardarada iyo mugdiyaalaha ayay ku baxeen, ay ka hor yimaadeen. Wanxaazuu waxay u soo leexdeen ilaa nuuri samaawaati walardi bay u soo leexdeen, samaawaadkii arlada nuurkooday u soo leexdeen. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa diini alqayima, haa toosnaanta diinteeda intii ka ahbaana lagu hanuuniyey oo baatilku uusan ka hor imaanayn. Isagaa soo yiri maogtahay jumuucu laa tuxsaa min carabin wa barbarin wa ruumin khabaarija uu ku daray moogta oo fallaaga ah, taasuu marka tacliiq raacinaya. Wa fiiha juyuusha dhexdooda waxaa ahaadeen qibdo, qolada qibdiga la yidhaahdo. Ma arkaysa, rafacuu waxay kor yeeleen qibdi can riqaabihim, qoorahooda waxay ka kor yeeleen. Ma arkaysa, niyar alcubuudiya, addoomaysiga heeryihiisa ayay ka kor yeeleen, addoomaysigoo lilqayaasirati, qayaasirada u sugnaaday. Qayaasiradana waxaa weeyaan muluuku Ruum waaye, waa la is addoomaysanayo, boqorada baa shacabka iska addoomaysanayo. Niyar alcubuudiya, addoomaysiga heeryihiisa. Macnaha niyarka waxaa la yidhahdaa asal ahaan xooluhu markay beeraha ay falayaan, bahasha ku xiran ayaga gadaashoodii waxay la xiriirtaa qori oo ayaga hortooda ku dadban oo iyagu Jiidaan. Marka dadka marka la addoomaysto oo lagu shaqeeyo, beeraha lagu falo oo webiyada iyo keliyada lagu wado, ayagana saasoo kale ereygaasay u isticmaali jireen. Marka addoomaysiga yacni heerihiisa ayay riqaabkooda ka kor yeeleen, qoorahooda ka kor yeeleen, liyaciishuu, si ay u noolaadaan, ma arkaysaa, qibdiga, kamaa waladathum ummahaatuhum, hooyooyinkooda siday u dhaleen ay u noolaadaan oon la addoomaysanayn, axraaran xaal ayagoo xoryaal ah, fii aknaafil islaami, islaamka yacni ilaalintiisa dhexdeed, islaamka yacni ilaalintiisa dhexdeena ay ugu noolaadaan. Day soo islaamaan, islaamka ximaayadiisay ku jiraan, islaamka xirsigiisay ku jiraan, cid addoomaysanaysa malaha. Maalintay dhalanayeen ee hooyooyinkooda dhalaayeen ayagoo axraar bay dhasheen, xornimadaasayna ku noolaanaya, saasay ayaga doorbideen. Nacam rune, laqad kaana aljeyshu, ciidanka wuxuu ahaa, alladii jeyshkaasoo qaadahu, jeyshka uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Alghaafiqiyu iyo wa aslaafuhu, Cabdiraxmaan raggii ka horreeyay ay hogaaminayeen, liinqaadi ajdaadika, shaacirku la hadlayaa, ma ogtahay sheikhu, awowayaashaada badbaadintoodii ayuu ciidanka u ahaa, min aljaahiliyatina laga badbaadiyo. Fiihi, jeeshkaa waxaa dhexdiisa ku sugnaa alabyadu, mid caddaan, iyo walaswadu, mid madoowa, walcarabiyu, mid carab, iyo walacjamiyu, mid aan carab ahayn, intaba way isugu jireen. Sax weeyaan arrintaa ayada. Laakinahum, ayaga ciidamadaas, insaharuu, way dhalaaleen, jamiican xaal ay yihiin, fii bawtaqati alislaami, islaamka dherigiisa dhexdiiay ku dhalaaleen, islaamka dherigiisa dhexdii. Bawtaqada waxaa la yidhaahdaa weelka oo qofka dahablaha ah dahabka iyo qalinka uu ku dhalaaliyo, marka uu ku naqshadeeyo, uu ku soo saaro. Kolka ayagu waxa weeyaan hal qaalab unbay ku soo dhalaaleen, ma arkaysaa? Yacni waxay ka dhigan tahay matalan dahab oo fara badan oo mid walba midka kale uu weyn yahay, lan hal meel baa lagu dhalaaliyey, hal meel baa lagu soo farsameeyey. Waa lacag hal warshad ay soo saartay oo kale, oo mid walba midka kale lacagtii way u eg tahay. Idan marka ayagu ayagoo sidaas kale ah oo caddaan iyo madow iyo carab iyo cajam kale ah, haddana waxay ka soo dhalaa ay ku dhalaaleen fii bawtaqati lislaami, islaamka dherigiisa dhexdiiya ku dhalaaleen. Isku moodal waaye marka, isku moodal waaye dhammaantood markii la fiiriyo. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, binicmatillaahi, ilaahay nicmadiisa qamidiya waxay ku ahaadeen, ikhwaanan, walaalo, dad walaala ah. Waqad kaana hamuhum, hamigoodana wuxuu ah, kamaa dakarta, sida adigaba aad xustayba, an yudkhiluu, inay geliyaan, algarba, galbeedka, fii diinillaahi inay geliyaan, kamaa adkhaluu, siday u geliyeen, asharqa, bariga, min qablu, hore ay u geliyeen. Hadalkii shaacirka wuxuu tacliiq saaraya mid hadalkii loo socda. Wa an yajcaluu, inay yeelaan, haa, ayay himadooda ah, albashariyata, bani aadamka waa kullahaa, bashariyada dhammaanteed, tudaadi'u leh, inay, maxaan idhahdaa, foorariso ama ay raariciso, alra'sa, madaxa, liilaahi naasi, dadka ilaahooda ay u raariciso. Bashariyadda, aadanaha adduunka ku nool dhammaantood inay ka yeelaan kuwa madaxa u fooraariya oo u raariciya Allaha ee koonkan abuurtay keligii, macna liilaahi naas, dadka ilaahooda. Wa an yacumma nuuru lislaam, islaamka nuurkiisana inuu camimo, bidacku haa uu camimo dooxihiina iyo wa awdiyatakum, togyaashiina. Bidaaxda waxaa weeyaan meesha oo dooxada, owdiyadana waa meesha toga ah. Marka dooxyihii, dooxooyinkii iyo togagiini islaamka nuurkiisa inuu camimo, hankooda sidaa weeyaan ciidamada muslimiinta. Wa an tushriqa shamsuhu, shamsu lislaam, islaamka quraxdiisana inay ifto, Fii kulli beytina ay ka ifto beytoo min buyuutikum, guryihiina xaggii ka ah. Saa weeyaan ciidamada muslimiinta hankooda. Wa an yusawiya cadluhu, islaamka garsoorkiisa iyo cadaaladiisa inay sinto, bayna muluukikum iyo wasuuqatikum, boqoradiina iyo dadweynihiina dhexdooda inay sinto, isku mid la noqdo, sharciga loo sinaado dadweynaha oo shacabka ah iyo boqorada oo madaxda ah, cadaaladda islaamka ayaga dhexdooda inay sinto. Wakaanuu waxay ahaayeen ciidamada muslimiinta juyuush qad cazamuu kuwa go'aansadeen calaa an yadfacuu inay dhiibaan arwaaxahum, nafaftooda, famanan lacag xaal ay tahay inay dhiibaan, lihidaayatikum, idinka hidaayadiin, hanuunintiina, ilallaahi, ilaa diinilaahi in la idinku hanuuniyo, iyo wa inqaadikum, in la idin badbaadiyo, min annaari, naar xaggiina la idinka badbaadiyo. Ciidankaas socda ahdaafta uu u socdo saa weeyaan, ahdaafta uu u socdo sidaa weeyaan: bani aadamka oo dhan inay Ilaahay wada caabudaan, islaamka nuurkiisa meel walba inuu gaaro, islaamka iftiinkiisa guri walba inuu ka ifo, islaamka cadaaladiisa inay sinto boqorada iyo shacabka inay sinto. Ciidamada socda ee mujaahidiinta waxay u socdaan, ay go'aansadeen inay arwaaxdoodii, nufuustoodii ay dhiibaan, lacag ahaan ay u dhiibaan, si idinka aad Ilaahay diintiisa aad ugu hanuuntaan, si idinka aad ooga badbaadaan Ilaahay naartiisa aad ooga badbaadaan, bay anfustooda u bixinayaan oo lacag ahaan ay ugu bixinayaan. Sidaasuu maxaan idhahdaaye musanifka raximahullah uu tacliiq u raaciyey shaacirkii hadalkii hore yidhi, hadalkii asiga uu yidhi: wabacdu fa ilaykum alqisata alakhiirata lihada aljeish. Wabillahi.